Xisbiga Kulmiya uu sameeyey 80% baa qabsoomay. Iminka markaan ka soo qaadano tusaale ahaan degmadani Wajaale, saddex arrimood ayaa ugu waaweynaa. Waxaan xasuustaa maalin aad biyaha ka hadlayseenoo biyo dhooqana lagu soo shubay caagalow, in yar bay biyihii noo soo jiraan. Caafimaadka ayaad ka hadasheen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waynagaa maanta furitaankiisii u taagan. Biyahana muddo yar dabadeed sidaas si lamida inaan u taagnaano ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay. Waddadiina horteed baa la furo, waynu ognahay. Cidda ka dambaysa xukuumadda Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaan qabaaba ina waxbaba loo hambeyn waaye baan qabaa, oo waxa Wajaale ay sheegtaan bay garan waayaan. Waxaan kale oo aan halkani uga mahadnaqayaa Nuur Maxamed Ducaale, oo xaqiiqatan marka laga hadlayo aanu weynay meel alla meel isbitaalka maanta la joogo laga dhiso, deetana isagu noogu deeqay meeshaasi iminkaan joogno, oo dhul fara badan oo baaqi u ahna uu jiro meesha. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa ninka sheekha ah ee isna deeqdaasi soo bixiyey. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka oo isna qayb weyn ka qaatay, wasiirka maaliyadda, wasiirka warshadaha iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaas. Waxaas oo dhanna, wax kasta oo la qabto, had ya jeeraale dadku waxa ay yidhaahdaan dowladdu meedaa qabatay, dadkaa qabatee. Waar maahmaah baad tidhaahda, qofka bini aadankaa intaad maalin walba kalluun siin lahayd, sida loo kalluumaysto bar. Ummadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu baray sidii ummaddu wax u qabsan lahayd, sidii horumar loo gaadhi lahaa, sidii isku filaansho loo gaadhi lahaa, sidaan ummadda loo tugeena iyadu isku tashan lahayd ayuu ummadda baray. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.